Hilbaha googo'a iyo meydadka iyo kabaha dhaawacyada ay ka tageen ayaa meel kasta daadsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta weerarka cuslaa sida uu dhacay. Shacabka deegaanada Caad ee beesha Reer Xaaji kaalin intee ayay ku lahaayeen dagaalkii maanta? Qorshaha la dejiyey iyo sarkaalka hogaaminayay ayaan xogtiisa idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey buuqa ka qarxay wax ka beddelka iyo weliba sidoo kale ukuurgelidda habraaca dastuurka wax looga bedelayo oo buuqa xoogga dhaliyey, iyo weliba sidoo kale hal beel oo isku raacday in aysan aqbalayn wax walba oo dastuurka laga bedelo. Maxay ugu kala aragti duwan yihiin Siciid Deni iyo Ra'iisul Wasaare Xamse arrinta dastuurka? Siyaasiyiinta beesha Daarood ma la qabaan? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa arrintaasi. Wararka ugu dambeeyey, Siciid Deni oo ugu dambeyntii calanka SSC Khaatumo ka taagay xarunta madaxtooyada, wuxuu ku biiray dadaalada maamulkaasi lagu aqoonsanayo, mase weli SSC inay Puntland ka tirsan tahay ayuu aqoonsan yahay? Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna maanta waxa uu soo saaray fariintii ugu cuslayd kuna socota dhaqdhaqaaqa qabsashada deegaanada Soomaaliyeed ee xeebta Badda Cas. Balogaraabejka qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb haddii aad ku faraxday shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranku maanta guusha ay gaareenna. Muuqaalka sheergare oo la wadaag qeybo aad ku tuhumaysay in ay qeyb ka ahaayeen dadaalada maantay iyo farxadda intaba. Inkastoo geeridu ay tahay mid Rabbi xaggii ka qoran oo aan la baajin karin, geesiyaalna ay shahiideen oo qadartooda ay ku qornayd halka dagaalka xeeladihiisa iyo weliba sidoo kale sunnadiisana ay ka mid tahay dhimashada iyo dhaawac, waxaa durbaba la gaaray guulihii ugu yaabka badnaa, waxayna kooxdu filaysay maanta inay sidii caws weyne oo kale ay ugu raaxaysato dhiigga meel kasta daadsan iyo madaxyada daldaloola ee ragga ciidanka iyo shacabka isugu jira. Taasi ma dhicin oo gacan libaax ayaa lagu qabtay durbaba halka ay filaysay in sida bisadaha ay u baacsan doonto. Waxaana laga dhigay dhammaan kooxdii meesha soo gashay wax la dilo iyo weliba sidoo kale kuwo carara. Jannadii loo sheegay inay Caad taallana waxay isku beddeshay naar holcaysa oo aan laga badbaadi karin. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, waxaa kooxdan guruxeeda iyo gurdankeedaba laga warhelay gelinkii dambe ee shalay. Ilaa xalay saqdi dhexe ayaa xogteeda lala socday iyo dhaqdhaqaaqeeda. Intaasi kadib waxaa la sameeyey in loo kala baxo ciidanka oo qayb qayb iyo guutooyin loo dhigay, iyo weliba sidoo kale halka ay ku cabiran yihiin ciidamada ay ku tuhmayeen oo dhowr gaari looga tegay oo aan ahayn kuwo shaqeynaya ayaa waxaa la sameeyey isballaarin xoog badan. Xitaa qeybo ka mid ah magaalada iyo aaggeeda ayaa loo baneeyey oo loogu talagalay inay ku sirmaan. Markii ay soo dardareen halkii difaacii ugu cuslaa oo ay tageen aaggii oo faaruq ah iyo dhowr xabo oo ah oo sii cararaysa, ayay u qaadatay kooxdu inay aaggani dhan uu yahay meel dadkii ku sugnaa ay dhammaantood isdhiibeen ama sii cararayaan. Waxay baacsadaanba raggii aakayaasha riday magaaladii ay la dhex galeen oo ay is yidhaahdeen balqabsada markan, gawaaridiina waa tanaaye. Waxay isku beddeshay holac gaduudan, waxaana isqabsaday rasaasta iyo weliba sidoo kale madaafiicda culus ee ka baxaysa qoryaha afkooda. Kooxdu marka hore ayay dareensanayd in ay halka ku socoto masiiba ay kaga horeyso oo aynay jirin nolol iyo weliba sidoo kale duni dib loogu laabto. Sidaasi daraaddeed qaar badan oo safka hore fadhiyey ayaa isku soo xiray bambooyin si ay nafta isku dhaafiyaan marka ay xaraaraato xaaladdu oo ay arkaan in aan nololi jirin. Intaasi kadib ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo gees xigtay ayay kooxdu khasaare gaarsiisay, maadaama jilibka la isku aastay lana sugayay in ay soo dhowaato oo aan meel fog laga toogan kooxahooda. Sidaasi daraaddeed khasaare ayaa soo gaaray ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, waxayna ahayd khasaaro fudud oo dagaal la isla ogyahay ayaa halkaa ka dhacay. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha, markii dagaalkaasi uu dhacay oo kooxdu ay ku hunguuday damaceedii, qaar badanna meydadkeeda dhulka la waray maadaama ay isqarxinayso, ciidamadu ma baacsan oo fadhigooda ayay ku hareen.
Waxaase intaasi kadib dul istaagtay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka, taas oo dusha sare ka duqeysay kooxda, islamarkaana cardaadiiqaha ka dhigtay qaar badan oo ka mid ahaa kooxihii naflacaariga ah ee dacaska gacmaha ku sitay, islamarkaana miciin bidayay in ay cagahooda maalaan. Waxaana qaar badan la arkayay iyaga oo xubnahooda qaybaha sare iyo weliba kuwa hooseba ay cadaadda ku waran yihiin. Magaaladu waa goob bacaad badan uu iyo ku hareereysan yahay, sidoo kalena leh buuro adag. Sidaasi daraaddeed waxaa adag in qofka gudaha soo gala ama soo dhowaada uu baxsado. Waxa ay kooxdu ay ka soo tagatay gaadiidkii dagaalka, maadaama ay filaysay in ay sii wadan doonto gawaari ay ku sii raaxaystaan iyo weliba sidoo kale kuwa ay gubaan. Markii la waayey guud ahaanba dhaqdhaqaaqii kooxda, isgaarsiintiina laga damiyey, ayay baraha bulshada ka bilaabeen dacaayado been abuur oo muujinaya inay dileen 100 iyo dhowr askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waxay ahayd cashar lama ilaawaan ku noqonaya, waxaana la xaqiijiyey in awooddii kooxdu ay haysay ee deegaanada Dumaaye, Dabagalo iyo dhammaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay saaka u dirtay aagga. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana dib ugu ruqaansaday, wuxuuna ahaa cashar lama ilaawaan ah oo loo bixiyey Camaara, oo loo bixiyey Baxda Two, halka dhankeeda ay kooxdu isku dayeysay in ay Caws Weyne Two la baxdo. Dhanka kalena aanu eegna magaalada Muqdisho, waxaa si weyn looga dareemayaa sawaxanka iyo qaylada ka dhalatay wax ka beddelka habraaca dastuurka iyo weliba sidoo kale qorshihiisa. Siyaasiyiin doonaya in ay Soomaaliya qabyadeeda taagnaato oo lacaga ka soo qaatay dalalka caalamka ayaa hor istaagaya kuna horgudban in dastuurka wax laga beddelo, kuwaasoo durba bilaabay in ay dhagaxtuur siyaasadeed ay ka bilaabaan caasimadda. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahana, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa dalbaday in la adkeeyo ammaanka, sidoo kalena xildhibaanada aan doonayn in ay ka qayb galaan kulanka iyo kuwa aan doonayn in dooda la furo si sharci ah in bannaanka looga saaro, sidoo kalena ciddii dood ogol fursad la siiyo si ay halkaasi ay uga soo jeediso. Waxaana ilo xogogaal ah inoo xaqiijiyeen in 250 xildhibaan oo ka tirsan golaha ay markaan dowladdu wadahadal kula jirtay saacadihii ugu dambeeyey si ay u hesho aqlabiyadooda. Waxaase diidanaa islamarkaana kasoo horjeeday xildhibaano gaaraya ilaa 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Ilaa 50 iyo dhowr xildhibaan ayaa xoguhu tilmaamayaan inay diidan yihiin, taasna waxay kusii darsadeen inay xoog ku maquuniyaan inta kale. Dhanka kalena waxaa la sugayaa in wax kabeddelkaasi ay xukuumaddu mowqifkeeda caddeyso, iyadoo xog badan ay tilmaamayso in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kolka hore ka mideysnaayeen aragtida wax kabeddelka dastuurka, balse guux kale oo bilowday oo ku aadan shuruudaha lagu xiray wax kabeddelkan oo ah in ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, Siciid Deni dalabkiisana la fuliyo, ayaa xoguhu tilmaamayaan Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka leexan karo wadadii hore ugu socday ee ahayd in uu biritaari doono, xoojina doono wax kabeddelka dastuurka. Dhanka kalena, SSC Khaatumo calankeeda ayaa maanta si rasmiya looga taagay xarunta madaxtooyada Puntland, halkaas oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo dhoweyn doono madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, kaasoo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka ee ka bilaabaneysa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in mudida calankan ay tahay arrin si weyn u saameyn ugu yeelatay islamarkaana lama filaan ah, taasoo ay xilligan dareemayaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee madaxda heer federaal iyo weliba sidoo kale heer dowlad goboleed ee Puntland iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada kale. Dhanka kalena aanu eegnay warar kale oo isi soo taraya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa soo saaray fariin deg deg ah oo ku socota shacabka waddankiisa iyo xisbiga talada haya. Waxa uuna sheegay mar uu hadal ka jeedinayay xarunta dhexe ee xisbiga kulan ka qabsoomay in Itoobiya ay cagta saartay waddadii guusha iyo weliba sidoo kale hanashada xuduud badeed cusub oo ay dooneyso in ay geeska Afrika ku yeelato, iyo weliba sidoo kale in ay la wareegi doonto dhammaan maamulka badda cas, halkaas oo dadka gaajada u baaba'ay ee Itoobiya ay ka heli doonaan nacfi iyo cunto ay cunaan.
Oo iskugu jirta in ay la soo degaan raashinka iyo agabyada kale, iyo weliba sidoo kale inay helaan kalluumeysi iyo kheyraad dabiici ah oo ay iska gurtaan. Dhambaalka wararka follow garee, muuqaalka u share garee saaxiibada, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb la xiriirta guulaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale hanjabaadda Itoobiya. Nabadgelyo.